Barakaatu. Maanta garoonka kubadda cagta Mire Awaare waxaan u taagannahay isagoo wejigiisii koowaad uu gebagaba yahay, lacag ay kaga qayb qaadatay ama ay dhismaha dhammaystirka wejiga koowaad shirkadda isgaarsiinta Somtel, lacagtaas oo dhan $5,000. Wayna ka mahad celinaynaa shirkadda Somtel. Manaha markii ugu horreysay oo ay barnaamijyada isboortiga ay ka qayb qaadato. Markaan waxaan leenahay wayna ka mahad celinaynaa, waa fursad qaaliya. Waxa aadna tusteen inaad danta guud ka qayb qaadanaysaan, marka wayna ka mahad celinaynaa.
Waxaan u joognaa galabta inaan ka guddoonno shirkadda Somtel deeqdii ugu horreysay oo ugu deeqday garoonka Mire Awaare. Waan ugu mahad celinaynaa maamulaha gobolka Nugaal Axmed Maxamuud Darmaan, maamulaha madaxa saliska gobolka Nugaal Faysal. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa Somtel. Somtel waxaa weeye phase-kii koowaad, waxaa hadda dhiman buuxinta ciiddaas iyo interlock-ga aad arkaysaan intaas ay ka marayso xoogaa, inta kale qabyada ka tahay. Waxaan filayaa in fiican bay ka qabanaysaa interlock-ga. Phase-ka labaad baanu idinka sugaynaa. Fariinta waxaan u dirayaa Dahabshiil Group, waxaan u dirayaa maareeyaha guud ee Dahabshiil Group iska leh, fadhigiisu yahay Hargeysa. Waxaan uga baahannahay inuu soo amro kharash intaa ka badan, maadaamana kharash aad u fara badan uu haray, maadaamana mataqaanaa daartii ugu dheeray Dahabshiil Group ay ka dhisatay Garoowe, oo daartii ugu horreysa ugu dheereed uu ka dhisay. Si fiican baan u soo dhawaynaynaa ganacsigiisaanu. Waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, idinkana waxaan leenahay Allaha idiin barakeeyo, meeshii laga soo saaray wax khayr Allaha geliyo.
Ah inay maanta ay taagan yihiin shirkadii Buntel Somtel, qareemayaashii garoonka Mire Awaare, guddigii saxaafadii, ciyaartooygii ciyaaraya. Waxaan leeyahay sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta meel qurux badan aanu kala wareegno deeqdii ay noogu deeqday Somtel. Wixii kale ka hadli maayo, Xaliimaa ka hadashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aad soo dhinac istaagteen oo aad garateen inaa nagala qayb qaadataan, muxuu ahayto, inta ka dhiman phase-kii koowaad. Insha Allah waxaan isleeyahay phase-ka labaadna waa naga qayb qaadan doontaan.
Uu gabagaba yahay waxa weeye, welina uu dhiman yahay, wejigii labaad uu dhiman yahay. Waxaan leenahay ninkii timir beera iyo ninkii tiimbeelaba taariikhda xusaysa. Miro Awaare markuu inoo soo gabagabo, insha Allah bidmi karin, qof walba oo wax ku darsaday taariikhda xusaysa. Ku darsiga ku darsaysaan faa'iidooyin badan baa laga helayaa, idinkaa ka helaya, caruurtiina ka helaysa. Waxaan leenahay dadka kale, waxaan leenahay sidaasoo kale usoo kadhab istaaga. Miro Awaare waa garoon weyn oo aad u qurux badan. Shalay meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagan yahay dhabar adayg badan baa lagu soo gaaray. Waxaan leenahay idinkuna kasoo qayb qaata. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtiina waxaan uga mahad celinayaa contributionka ay kaga qayb qaadatay garoonka Mire Awaare oo dhismihii phase koowaad socday. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan. Shirkaddu inta badan dadka reer Puntland service fiican bay gaarsiisaa, internetka iyo adeega lagu hadlo oo communicationka oo lagu wada hadlo ayada ayaa bixisa. Dabcan waxaan is leeyahay dadka reer Puntland ee dhaqaalaha ay ka helaan ayay dib ugu celiyaan, waana sidii shirkadaha laga rabay. Oo runtii shirkad walbana waxaan ka rabnaa reer Puntland ah ama Puntland ku nool dadka inay wax ku celiyaan sida Somtel oo kale. Waxaan is leenahay Somtel waa in lagu daydaa, shirkadaha kalena ay ku daydaan, maadaama dadka ay wax ku soo celisay. Inta kalena waa ka sugaynaa.
Caasimadda Garowe ee dowladda Puntland lacag shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay uga qayb qaadanayaan garoon kubadda cagta ee Mire Awaare, lacagtaas oo dhan lacag 5,000 ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Somtel. Markii ugu horreysayna maahee, garoonkii Gaalkacyoodna sidaasoo kale lacag la mida bay kaga qayb qaadatay. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin shirkadda Somtel sida wanaagsan oo aad ula shaqayseen ama garoomada Puntland iyo sportskaba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa walaalayaal. Abaalkaasna waa idiin haynaa, Ilaahay baana gudi kara abaalkiina insha Allah. Meeshaad ka soo saarteenna wax khayr Ilaahay idinku bedelo.
Uu ka kooban yahay guddiga dib u habeynta garoonka Mire Awaare, Garowe, Puntland. Runtii waxaan waa mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee hal adayga leh ay garoonka u dhiseen, meesha fiicanna u keeneen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, mahadda guud iyo midda gaar ahaaneedba. Ammaanay muujiyeen. Waxaan rajaynayaa garoommada kale oo dalkuna inay saas oo kale insha Allahu tacaala ugu daydaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa, sidii walaalihii iga horreeyey sheegeen, waxaan wareejinaynaa qayb ka mid ah ka qayb qaadashada ee dhismaha garoonka, annagoo ah Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel Puntland. Sidaad ogtihiin, walaalana sheegeen, shirkaddu waxay markasta u taagan tahay horumarka dalka iyo dadkaba. Garoonkoo la dhiso, la horumariyo, faa'iido weyn buu leeyahay. Bulshada isdhexgalkeedu ka qayb qaataa, isu imaantinkeeda iyo tababarkeeda iyo farxaddeedu ka qayb qaataa. Somtel iyo Dahabshiil Groupna intaa iyo inka badanba diyaar bay u yihiin inay ka qabtaan garoonka, insha Allahu tacaala. Tani waxay ahayd bilow. Garoomada kale oo dalka ka hana qaadaya ama qorshihiisa la wado inay dhismaanna, sidaasoo kale aan fariin ugu diraynaa. Waxaan leenahay garabkiinaan nahay, waan idinkala qayb qaadanaynaa. Bulshada reer Puntland ma moogana Somtel inay mar kasta u keento adeegyo casri ah, siday adeegyada casriga ugu keentana inay mar kasta ugu horeyso shirkadaha ka qayb qaata arrimaha bulshada, hadday tahay garoonkii Gaalkacyo, garoona kan.
Shirkadda Somtel ma ahan markii ugu horreysay ay ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Waad ogtihiin meelo badan oo hadda Garowe ka jira shirkadda Somtel waxay ka qaybatay, qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaa ka mid ah aeroboortka, kantaroolka ugu dambeeyey. Haddana waxay diyaar u tahay meel kasta oo horumarin arrimo bulsho ka jiraan inay ka qayb qaadato. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno siiba dhallinyarada iyo horumarkooda. Adinkana dhalinyar waxaa laydinka rabaa, maadaama tahay shirkaddan shirkaddii dhallinyarada, inaad nala shaqaysaan.